Annaga maanta tacadi baa naloo geystay. Ilaa iyo shalay tacadigaasi wuuna haystaa annaga. Waxa weeji anigaygaa maanta kula hadlaaya, waxa weeye waa la i dilay, timahaa la i rifay, 10 askari baa iskugu kay tegey. Waxa weeye maanta jidhkayga meel nool malihi, dhiigun baana iga soo daadanin. Waana la laayey. Waxaan ku yidhi abliya raayoo dhan waa la laayey, hooyooyinkii waa la laayey, qaar badan baa xidhan oo lagu wada guray. Waxa weeye anigu maanta markay dhulka ii rideen ayaa, maxaan dhahdaa, iga tegeen. Maanta waxa weeji tacadi baan qabnaa, waxaan qabnaa gumaysi baan qabnaa, annagu gumaysi baan qabnaa. Hooyooyinka gobolka Xaysadaan nahay, raggayagii baan na eryanaaya, raggayagii baan meel aan ka fadhiisana laanahay. Waxa weeye waxaan nahay hooyooyin isku tegey oo maad aragtaaye gobolka danta ka jirta baan iskugu tegnay in aan, maxaan dhahdaye, aan ku kaashilin urursano. Maadaama oon iskugu tegnay, waxa weeye kaayaga dhibaataysan ha ka hadlinaa nala leeyahay, kaayaga, maxaan dhahdaye, la dilay ha ka hadlinaa nala leeyahay, kaayaga tacadiga loo geysanayo ha ka hadlinaa nala leeyahay. Annagu waanu hadlaynaa intay naftu nagu jirta, aamusi mayno. Hal alliya halkaa doontiin raggayagiyow nagu buuxiya. Annaga ma cid kalaa noo timiday? Annaga ma Muusa gacantiisa nagu dilaya? Ma Muusa gacantiisa nagu xidhxidhaya? Annaga raggayagaana laynaaya, raggayagaana dilaaya, raggayagaana dilaya, raggayagaana laynaaya. Waxa weeye annagu shalay waan soconnay, waxaan tagnay xafiiskayagii. Xafiiskii war maanaan duubin, waxaan ku yidhi miidiya kamanaan hadlin. Xafiiskii annagoo joogna ayay noogu yimaadeen xaajiyad askara. Hablihii waa la wada qaaday. Xubno naga tirsan oo xubnihii ugu waaweynaaya waxay ku sugan yihiin iminka xabsigay ku jiraan. Waxa weeye maanta ma qof bay dileen? Dadkii madaxa dadka ka gooyeyba ee la caayay ee si walba loo galay lama xidhxidhaayo. Annaga maxaana lagu xidhxidhayaa? Maxaana lagu haystaa? Annagu dulmi baan qabnaa. Hooyooyinka gobolka Awdal haddaan nahay, dulmi baan qabnaa. Ragga gobolka Awdal inta Muuse u ciyaaraysa mooyaane, inta kalena waxay qabaan, maxaan dhahdaayey, dulmi bay qabaan. Waxa weeji kaayaga haldoorka ah ee maanta hadla na waa tasaa loo galayo, ee madaxa kiish loo gelinaayo, ee la qafaalanayo. Maxamed Abiib waa la qafaashay maanta, inuu nool yahay inuu dhintana cid war ka haysaa ma jirto. Annagu waxaan u baahannahay dumarka yagaa ururka Xays in laloo soo daayo, in maxaan dhahdaye Maxamed Abiibna xaggu ku sugan yahay aan ogaanaan u baahannahay. Weligayaanaan fadhiisanaynin oo weligayaanaan aamusaynin, afka isku qaban mayno. Waxaan ku idhi intuu naftu nagu jirto afka isku qaban mayno. Maxamed Abiib ha la soo daayo, Maxamed Abiib ha la soo daayo. Maanta idinkuna geel baad u qalaysiin, Maxamed Abiibna Ilaahay baa og wuxuu qabo. Idina waad horyaacaysiin oo geel baad ku casuumaysiin. War damiirkii maxay niga qaaday? War dadnimadii maxay niga qaaday? War mahooye unbaa mar walba heeran? War mahooyaa heeran? Maanta Maxamed Abiib hooyadii koomay ku jirtaa. La mid baanahay, la mid baanahay, dareen baan leeyahay, hooyaan ahay. War waxaan ini leeyahay, war dareen yeesha oo dadnimo yeesha, oo waxaan idhi wixii inagu xun iyo wixii inagu san garta. War haddii kale Muuse raaco oo magaalada nooga tega, noogaba tega magaalada, Muuse raaca. Maanta laga bilaabana waxaan u sheegayaa gobolka Awdal haldoorkiina dhan ee la beegsanayo, naayaan layniga arkin naag cashuur bixisa, yaan layniga arkin aqal cashuur laga qaado. Naa hantidiinna haysta oo dhulkiina ku dhista oo raggiina la laynaayo ku taageera. Anigu maanta waa la i dilay, raggii i dilayna waan wada garanayaa, askartii i dishana waan garanayaa sida ugu dhaqsaha badan. Laakiin anigu nabaradayda qabay haddii dumarkaa loo soo dayn waayo, weligayaanaan joogsanayno, mudaharaadka wadaynaa uun, ma joogsanayno. Tiina dooni hana gaadho, hana la wada rusheeya hadda la doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka annagu ka urur Xays ahaan, horta awalba waa lana bartilmaameedsanayay, waan magacaabanahay. Cid aan gafan ka galay iyo cidan dembi ka galayna ma garanayno. Ciddana bartilmaameedsanaysaana cid fogna maaha, cid shisheeyaana maaha, waa madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka. Waxaan sheegaynaa oon leenahay oon cod dheer iyo cod gaaban ku sheegaynaa, horta annagu dhibta iyo cudurka la doonaya inuu imanayaan sheegaynaa. Annagu islaan kasta oo la dilaayay cid bay ka soo jeedaa, cid bay u dhaxday, cid bay dhashay. Waxa weeyaan haddii laga digtoonaan waayo wax waaraya maaha. Dhibaatadayna wax sidaa lagaga hortaga maaha inaa la iscaburiyo oo la isku cagajugleeyaana horta wax loo dulqaadan karaa maaha. Cid kasta ay damiir bay leedahay. Maanta dhibtugu intay taha lagu koobaaye waa la ballaadhinaya, waa la baahinaya. Cidda ballaadhinaysa ee tacdiyada geysanaysayna waa mas-uuliyiinta gobolka, maaha cid yar yar oo hamaase dhalinyara, hamaase askari booliisa maaha. Waa taliyayaashii haystay xasbiyada weeyaan. Kolkaa waxaan dadka u sheegaynaa.
Oon cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaan, caalamka u sheegaynaa inaanan gobolka Awdal cid xorriyad ku nooli aynaan joogin oon gumaysi lagu jiro. Cidda u shaqaysaa Muusana ee afkiisa ku hadlaysaana aanan isma talayninow dagaalka iyo dhibta la sheegayayna hay baabi'i doonto. Wax alaala waxa la doonaya inaa u iman doonaan annagu sheegaynaa, annaga oo ah dumarkaas oo ganacsatadiya. Maanta way wada xidhan yihiin meeradayagii. Magaaladii xasuuq baa loo geystay, gebi wax shaqaynayaa ma jirto. Bandoo baa nagu dhacay. Bandoogan cidda nagu rogtay horta dee cid kale maaha, waayo Muuse kalsoonida uu qabo hadday dhibi jiri lahayd dee waa la wada ogyahay inuuna gobolada ku socsocdeen, maxay daanay dhex daansho daanshoodeen, waa la wada ogyahay. Laakiin teeda Maxamed Abiib cidda xidhana waa la garanayaa, dhibta cidda u geysatayna waa la garanayaa. Annagana cidda nagu daba jirtaay dee cid naga fog maaha, cidan cid kalena uma sheegayne. Laakiin dadka waxaan ugu baaqayaan u sheegayaa sidii la iskaga qaban lahaa horgallada, gacanta sidii loogu soo dhigi lahaa. Horta waxaa la iska weydiiyo magaaladana buuqa ah laga daayo, magaalada innagaa iskale haddii wax laga malqayo weeyaan taasi. Laakiin teeda inaan magaalada la gubin, inaana wadooyinka la shidin, wax alaala waxay noo soo sidaa buuqaasi ma jiro. Waxa weeye sidii looga duuli lahaa dhibta in haysata ee joogsata ee joogtada ah ayaan horta annagu doonaynaa oon diyaaru nahay.
Askartii si xun bay noola dhaqmeen, wayna laayeen. Guddidiina lix dumara oo guddidii ka midana way xidheen, haatanna way xidhayiin dumarkii. Saaka haddana banaanbax baa dhacay. Banaanbaxaa dhacay, xalliya wixii dumare ee la helay waa la laayey. Dumarka intaa leeg baa timaha intoo la qaawiyo, dharkii laga daaday, timaha intoo la qabtay oo dhulka lala dhacayay. Dhagweyn waxaa lanoo soo goostay maydhidii odaxda lahayd, damtaa lanagaga saaray. Markaa dowladda Somaliland dee sidani si maha inagu haysaaye, dee way noo caddaataye. Ragga iyagiyow, waxaad hagranaysiin iyo waxaad dhowranaysiin anugu garan maaye. Annaga waana la laayay, dumarkii waa la xidhxidhay, raggii waa la xidhxidhay, cid hadlaysaa ma jirto. Idina madaxweyne baad soo horboodaysiin ood kolla gobol geynaysiin, kolla Quljeed geynaysiin, kolla Xariirad geynaysiin, mada Xariirad dhirku karinaysiin. Ummad magaaladiinni baaba caynkan oo qiiqaysa, maxaa Xariirad inaad ugu casuuntiin idinku tulga? Waar Ilaahay ka cabsada oo rag baa tihiine, dhiig isku yeela oo waar dhinac isku dhinacuun isku lagudud halayn, dhinac laydiinku soo hagaan lama garanaya. Bal odaygiioo inankii nii xidhay oo dhibaatadii wada oo qaskii wada baad idiguna hor boodaysiinood soo dhaweynaysiinood huteella geynaysiinood ilaalinaysiinood. Maxaad ilaalinaysiin? Maxaad ilaalinaysiin? Maxay tahay waxaad dhowrinaysiin? Maxay tahay? Maanta haddii 12-ka haddii caawa maqribka ku gaadho Cabdi ayuu lasoo sii dayn waayo, annagu waxa dhaca shaqo ku milihin. Dowladdu iyadaa mas-uul ka ah, iyadaana qaadanaysa damaanada. Ha la soo sii daayo, waxa lagu haystaa ma jirto. Kii hadlaba saasaa loo cadaadinayaa, kii keli hatii hadlaya ee gobolka u hadlayana sidaasaa loo galay, saasaa loo dilaya goor walba, saasaa loo jirdilaya, saasaa loo xidhaya. Maantana meel lama kusugaya lama garanayo. Annagu waxaan rabnaa Somaliland nabad haddii laga rabo, Maxamed Abi ha la soo sii daayo. Wax lagu haystaana lagu haystaa la sheegayana lanoo caddeeya annaga. Hala soo sii daaya Maxamed Abiib, hala soo sii daaya Maxamed Abiib. Kii keli hatii hadlaya ee gobolka u hadlayana sidaasaa loo galay, saasaa loo dilaya goor walba, saasaa loo jirdilaya, saasaa loo xidhaya. Maantana meel lama kusugaya lama garanayo. Annagu waxaan rabnaa Somaliland nabad haddii laga rabo, Maxamed Abiib hala soo sii daayo. Wax lagu haystaana lagu haystaa la sheegayana lanoo caddeeya annaga. Hala soo sii daaya Maxamed Abiib, hala soo sii daaya Maxamed Abiib.